Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda Maqsuud Cooking, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaa, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Marwa Cooking ama Maqsuud Cooking, mid aad jeceshahay. Gacmo furan, calool nadiifa, qalbi saliima baan idinku soo dhaweyneynaa biidni Illaahi baari. Asxaabta qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaana, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Allah idinku xifdi, Allah idinku amaansado. Ducadiina iyo ducadeydaba Allah raxmaanka naga wada aqbalo biidni Illaahi. Annaga iyo reerkeenana meel allaale meeshaan adduunka dacaladiisa ka joogna, annaga inta islaamka Nabi Maxamedba, Allah nagu xifdi, Allah nagu amaansado biidni Illaahi. Asxaabteyda qaaliga, maadaama ay noo socotay qeybta cateynta, waa hadda qeybta cateynta oo xagga cabitaankan wadaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinla share gareynaya, asxaabta qaaliga ah, oo idin leeyahay weli codsigaygu wuu socdaa. Ilaahayow hadduu rabo sanad ha igu qaato. Lagama quusto rajada raxmaanka, lagama quusto. Marka rajadiinana kama quusanaya, maadaama walaalahayga aad tihiin ama aadan inacaynin ama aadan dhibsanaynin. Commentiyadiina, ducadiina, hambalyadiina, daawashada video, all of them waa idinkaga mahad celinaya, asxaabta qaaliga, biidni Illaahi baari. Soo dhadhawaada. Marka dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga biidni Illaahi naga dhisa. Marka qarashkuuguma socdee, like-ga iska saar, shareka dhaq iska dhe, inta qofka kugu jirto iskaga share gareey, ajri xasanaad insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, waxuun ma soo gelinayo, waxaan diinta ka raalli ahayn ma soo gelinayo biidni Illahi, saan filaayo insha Allahu tacaala. Kulley wixii ani aan ka faa'iiday aan idinkaga faa'iideynaya, asxaabta. Marka soo dhadhawaada. Waxaan halkaa ku haystaa waa kaarood iyo qajaar iyo liin dhanaan iyo sanjibiisha qoyan. Asxaabta, waa kaarood halkaas, waa sanjibiisha qoyan, kaasna waa qajaar, kana waa kaarood, kana waa liin dhanaan oo aan soo jarjaray. Marka intaasaan rabaa inaan isku shiito. Qajaarka iyo liin dhanaanta iyo sanjibiishaba waxay jaraysaa subaga biidni Illaahi baari, asxaabta. Laakiin kaaroodka energy buu leeyahay, maadaama qof aad iscaatayna aad tahay, hilibka iyo caanihiina aad dhaafaysid. Marka energy wax ku siinayo waa must in lasoo geliyo ama lagu soo daro iscaateynta. Energy buu ku siinaya, wax cayil ma laha isaga. Iyo galaas biyo cad baan isku shiidayaa. Qaado yaroo malab waa ku darsan kartaa, sidiisaa ku cabi kartaa, saa jeceshahay adiga. Soo must ma aha inaad adi sokor ku, adiga haddaad doonto sokor haddaa ku darsanaysid, cayilka bartiisuu joogaa. Laakiin sokorta maadaama aan jarayno, aan cayilka ama caloosha aan jarayno, sokorta waa no X baa saaran. Qaado malab waa iskaga darsan kartaa, isaga macaan ma aha, ilaa waa geed shinni kasoo baxdo, xagga Alla ka imaaday, maasha Allah. Wax sameysa ma aha, laakiin sokorta waa sameys, warshad bay soo martay. Marka malabka aad ku darsanaysin saafi ha noqdo, asxaabta. Waa kaasaa. Marka meesha hadda intaasaan ku haystaa waa kaarood, waa xabad kaarooda, jab qajaara, jab yaroo sanjibiila iyo jab liin dhanaana. Gabadha isoo weydiiso igu tiri: "Waa nuujiyaa liin dhanaanta, ma ku darsan karaa ama ma isticmaali karaa?" Haa, waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa must ah markaa isticmaalaysid wax jirkaaga difaac ah siinayo oon cayil aan lahayn inaad isticmaashid, sida bambeelmada oo kale, Allahu mustacaan, sida sisinta oo kale waa inaad ku shiidataa, Allahu mustacaan, sida tufaax oo kale, hadduu Alla kuusii ogol yahay, sida xulbada oo kale. Xulbada cayil ma laha. Waxaasoo dhan jirka adkeynaya maana, wax cayila ma laha, asxaabta qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa koob biyo ah iyo intaasaan isku shiidanayna. Qaado malabaa lagu daraayaa. Saasaa iila soconaysin, asxaabta. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, waa kusoo shubay biyihii iyo qajaarkii bahashi. Qaado malab camal aan ku shubanaynaa, waa hal qaado oo malaba, qaadada weyn insha Allah. Marka waa shiidanaynaa biidni Illaah. Malabkeyga hore idinkugu sheeg, Etoobiya laga keenaa idin dhahay. Malabkaagana saafi ha noqdo, malabkaaga saafi ha noqdo. Marka malabka inta badan sokor waaye. Aniga sokorta maadaama aan dhaafay, marmaraan malabka isticmaala. Isaga xataa ma badsaday, asxaabta qaaliga, maxaa yeelay calooshana wuu dhaqaayaa isaga, cayilna ma laha, calooshana wuu dhaqaayaa, wasaqda iyo waxaasna wuu filtreynayaa, sida hadda qofka infectionka dhiiga leh oo kale, maxaa la dhahaa, haddaa typhoid leedahay oo kale, malaariyadoo kale. Malabka caadi ma aha. Malabka inta badan Islii waxaa lagu gada, dadka Nairobi ila joogo aad bay sokor iyo wax iskugu jirjiraan, laakiin malabyada iska fiiriya insha Allah. Annaga malabka ma gadano, xagga iyo Itoobiyana looga keenaa, maadaama qaraabadii, arxankii, ehelkii ay xagga jiraan. Okay, asxaabteyda, waa kaas saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Okay, asxaabteyda, waa soo miiray. Marka hadda cabitaankii ama iscaateyntii, alaabtii aan loogu talagalay halkaasaan kusoo shubay, asxaabta. Argalaankaas bikeerigaasna waa inoogu diyaarinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Adiga lee ka sheekay, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah. Waa kaasaa, galaaskaasaa isku qabanaysaa. Wixii faa-iido aad kale ka heshidna kule waa ila soo wadaagaysaa biidnillaahi.
15 days baad wadaysaa, 15 cisho. Wixii faa'iida oo aad ka heshidna waa ila wadaagaysaa, insha Allah. Alaabta hadda intaa isku dardarsan waa waxa gurigaaga yaalla aad ka heli kartid. Wax oo adi big deal ama lacag badana ma aha. Gurigaaga wixii yaalla ka faa'iidayso, wixii guriga yaalla, waxaa gurigaaga yaalla le isku dardarso, insha Allahu tacaala. Maadaama iscaateynta aan wadno, biidni Illah caafimaad baan Ilaahay weydiisanaynaa, laakiin calooshaan jaraynaa. Cayilka korka kale zaa'id hadduu yahay ma ahan, hadduu normal iska yahay wax dhiba malaha, laakiin tii dumar ahayd calool, yaa Rabbi ya Allah, ilaahu caafimaad nagu sii, waxaad na siisa adaa ku mahadleh. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabta qaaliga, saas uu qurux badan yahay waana macaan yahay. Anaa idinka baroobay. Markaa cuntada cunta jab isku sii, intaas caloosha ma fariisanayso, cuntadana kuma sii jirayso caloosha. Dadka nagu cusubna waxaan leenahay, asxaabta qaaliga, subscribe, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga. Allah idin xifdi, Allah idinka raali noqdo. Hambalyadiina, dhiirigelintiinana waa idinkaga mahad celinaa. Saas iyo waxaan idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkii Maqsuud ama Marwo channel, insha Allahu tacaala, ama cooking, qurxin, qeyb walba oo idinka aad jeceshihiin waad iga faa'iidi doontiin biidni Illaah. Marka walaalihiina la share galeeya. Saas iyo waxaan idin leeyahay, isku soo noqosho wanaagsan biidni Illaah, kulan dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.